أما والله لو علم الأنام لما خلقوا لما غفلوا وناموا، لقد خلقوا لما لو أبصرته عيون قلوبهم تاهوا وهاموا.
فروح سوف ترحل في سلام، وروح في الجحيم لها مقام.
فروح
رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب إذا زكى رجل رجلا كفاه. Wuxuu baabu yahay idaa zakaa, haddii uu ammaano, rajulu nin, rajulan nin kale ayuu ammaanay, kafaahu, taskiyadaasi waa ku filan tahay, yacni laba looma baahna. Waana sida ay qabaan Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo ay qabaan, sida Abu Xaniifa uu qabo. Abu Xaniifa sida uu qabo weeye, laakiin sida jumhuurtu ay qabaan waa laba in loo baahan yahay. Wa qaala Abu Jamiila, waxa uri Abu Jamiila waa Sunayn ibni Farqad Alaslami, waqiila Adamri. Waxa uri: wajadtu, waxaan helay, mambuudan, ilmo la tuuray oo laqiita. Falamaa ra'aanii, markuu arkay Cumaru, Cumar markuu i arkay, qaala, waxa uu yidhi: casa alghuwayru, ma laga yaabaa godka yari, abu'usan, inuu yahay baas iyo dhibaato inuu yahay. Abu'usan waa jamcu ba'sin, alguwayrna waa tasghiiru gaar, waana maahmaah carbeedoo macruufa. Casa alguwayru abu'usan, ma laga yaabaa godkan wax la bidayo inuu baas iyo dhibaato inuu leeyahay. Waxayna ku soo baxday bay yidhaahdeen, niman baa god doona inay u hoydaan oo waxay bideen badbaado bay ka filanayeen. Godkii markay u hoydeen buu ku dumay, halkiina waa ku dhinteen. Marka waxaa loogu maahmaahaa meel laga filanayo salaamo iyo badbaado in dhibaato iyo halaag iyo hoog ka soo baxo. Marka wuxuu leeyahay, ma laga yaabaa ba'si iyo dhibi inay ku sugan tahay hawshan? Kaannahu yatahimunii, Abu Jamiila waxa uu ihi, waxaad moodaa inuu ituhmayo, inuu igu tuhmayo oo uu leeyahay ilmahan adigaa zina ku dhalay. Qaala, waxa uu ihi cariifi, caaqilkaygu, innahu isagu rajulu nin weeye saalixun wanaagsan. Qaala, waxa uu ihi: kadalik, ay huwa kadalik, isagu waa sidaa, waa nin wanaagsan wey. Idhab, tag Abu Jamiilow, wa calaynaa, korkayaga ayuu ahaaday, nafaqatuhu, ilmahan biilintiisuna korkayaga ayay tahay. Oo hadduu laqiid yahay, haddaanay cidi ku tatawucin, baytu maali lmuslimiin ayaa waxa weeye mas-uuliyaddiisa kafaaladiisa qaadaya. Wuxuu Imaam Albukhaari u baabaysanaya, horena masalada waa u soo marnay, qofka marka la ammaanayo, baabu taskiya, baabu tacdiil, ama la jarxinayo, imise ayaa loo baahan yahay? In badanoo culimmada ka midii waxay leeyihin, sida Imaamu Shaafici oo kale, shahaadadii unbay la mid tahay, sida markhaatigiiba laba loo baahan yahay, baa kii markhaatiga gelayayna laba inay ammaanta loogu baahan yahay. Culimo kale oo sida Abu Xaniifa iyo ay ku tegayaan, muxaqiqiintuna ay xoojiyeen, waxay yidhaaheen mid keliya ayaa ku filan, mid keliya ayaa ku filan. Wathnaani man zakaahu cadlun walasax, in cadala alwaaxidu yakfi aw jarax aw kaana mashhuura. Waxa weeye laba kii ay ammaantaa waa cadli, sida asaxee xoogga badanna mid keliya hadduu ammaano ama uu jarxiyo, ceebeeyo, waa ku filan tahay, ka haddii lagu kalsoon yahay. Sidaasaa raajixa. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen baabu riwaaya iyo baabu shahaada la kala qaadaya. Ninka haddii loo ammaanayo xadiidkiisa in la aqbalo oo loo tacdiilinayo, mid keliya ayaa ku filan, ama addoon ha noqdo ama lab ha noqdo.
Ama dhadig ha noqdo ama xor ha noqdo, mid baa ku filan. Dabcan waa inuu mukalaf yahay. Sabi iyo majnuun iyaga marnaba hadalkooda la aqbali maayo. Hadday tahay baabu shahaadana oo xuquuqdii dadka u dhaxaysa iyo baabu lqada, haddii qofkii la doonaya in la ammaanana laba wax ka yar lama ogola. Culimmada qaarna saasay u kala qaadeen, laakiin saxiixa xoogga badani waxa uu yahay labada baabba, waa baabka riwaayat lxadiid, xadiidka warintiisa, iyo baabka qadaaga, labadaba waxa ku filan mid keliya ayaa ku filan inuu wax ammaano ama ceebeeyo. Qisadan uu keenay Imaam Albukhaari, qaabka uu u daliishanaya, ninkii Abujamiile ahaa waxaa ammaanay oo taskiyadeeyey caaqilkiisa oo keliya. Cumar nin labaad uma baahan, keligii buu ku kaaftoomay. Sidaasuu wata Imaam Albukhaari. Qala xadaanii Muxamed bnu Salaam Albikandi qala xadaana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi qala xadaana Khalid Alxadaa, Khalid bnu Mihraan, can Cabdiraxmaan ibn Abi Bakra can abihi Nufayc bn Alxaarith qaala waxa ui: anaa waa ammaanay rajulu nin calaa rajulin, nin kale ayuu ammaanay, cinda nabiyi sal allahu alayh waalih wasalam. Faqaala waxa uhi nabigu: weylak, hoogtay, qatacta waad goysay, cunuqa saaxibika, saaxiibkaa qoorta ayaad ka goysay, ammaantaad ku halaagaysa. Qatacta cunuqa saaxibika miraaran. Nabigu dhowr jeer buu ku soo celceliyay kelmadaas. Uma qaala waxa uhi nabigu: man axadkii kaana ahaaday minkum idinka idinka mida maadixan mid ammaanaya akhaahu walaalkii laa maxaalata hurtila, falyaqul ha yidhaahda: axsibu fulaanan, hebel waxaan u malaynayaa, wallaahu allana xasiibu, isaga ayaa xisaabinaya, ama xasbuhu, isaga ayaa ku filan. Walaa usaki, ma ammaanaya, cala allah, ilaahay korkiisa, axadan, qofna ammaani maayo, ilaahay cidna u ammaani maayo. Axsibuhu, waxaan u malaynayaa, kada wakada, sidaa iyo sidaa inuu yahay. In kaana yaclamu, waa haddii uu yahay mid og, dalika minhu, ee shaygaa uu ku ammaanayo mid xaggiisa ka og haddii uu yahay, oo aanay mala awaal ahayn ama aanay been abuur ahayn. Xalushaahidku waxa uu yahay, dabcan xadiidkan waxaa lagaga digayaa qofkiiyo taagan oo goobjooga in la ammaano inaanay habboonayn oo aanay fiicnayn, waayo waxaa laga yaabaa qofkii kibir iyo quruur inuu ku dagtooma ayaa laga yaabaa, ama dee gaabis uu sameeyo ama uu isdhigta iyo wixii la mida. Hadduu maqan yahay waa la ammaani karaa. Hadday xaaja keensato ama laga aamin qabo dhibaatooyinka ka dhalanayana, isagoo jooga waa la ammaani karaa, laakiin ammaan aan lagu talax tegayn, sida baabka soo socota Imaam Albukhaari uu ku tilmaamay. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam qof keligii inuu ku filan yahay ayaa la tilmaamay. Qaabka uu u ammaanayo iyo qofkiioo la jooga inuu ammaano ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku qabsaday saxaabiga, laakiin tiro laguma xidhin ammaanta noocaas. Baabun wuxuu baab u yahay maa yukrahu, wixii la diidaya, min alinaab, ku talaxtag lagu talaxtagayo, fi lmadxi, ammaantii. Waliyaqul, ha yidhaahdo, maa yaclamu, waxa uu og yahay, isagoo aan ku talax tegayn. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed ibnu Sabaax Albaghdadi qala xadaana Ismaaciil bnu Zakariya Alkhulqani qala xadaanii Burayd bnu Cabdillaah ibn Abi Burdata bni Abi Musa Alashcari can Abi Burda ibni Abi Muusa oo awowgii ah can Abi Muusa radia allahu tacala canh Cabdillaahi bni Qays qaala waxa uri: samica nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa maqlay, rajulan nin, ninkaasoo yunii ammaanaya, calaa rajul, nin kala ammaanaya, wa yudriihi, ku talax tagaya, fii madxihi, ammaantiis. Faqaala waxa uri nabigu: ahlagtum, waad halaagteen, aw qaطactum, ama waa goyseen, dahra arajul, ninka ayaad dhabarkii ka goyseen ama ka jabiseen. Ammaanta isagoo jooga la ammaanayo, xadiidkii horuu la mid yahay. Baabu buluuqi sibyaan, wuxuu baab u yahay caruurta qaangaadhnimadooda iyo waxa ay ku qaangaadhayaan.
Iyo wa shahaadatihim, markhaatigooda, iyo wa qowli llahi tacaala: waidaa balaga, haddii ay gaadhaan, alatfaalu, atfaashi oo minkum idinka idinka mid ahi, alxuluma, qaangaadh oo ay ixtilaamaan, falyastaadinuu, fasaxa dalbadan markay idin soo gelayaan. Wa qaala Mugiira, waa ibnu Miqsam adabbi, waxa uhi: ixtalamtu, waan ixtilaamay, walxaal ana bnu 12 sana, anigoo 12 sano ah ayaan ixtilaamay oo isku junuunay, bimacnaa biyo iga yimi aan ku qaangaadhay. Wa buluuqu nisaai ama wa buluuqi nisaai, dumarka qaangaadhnimadooda, ila alxaydi, waa ilaa laga gaadhayo xaydka laga gaadhayo, ama wa buluuqu nisaai, dumarka qaangaadhkoodu, ila alxaydi, waa inta dhiigga caadada ay ka helayaan, liqowlihi caza wajal: wallaa'i kuwii yaisna ka quustay min almaxiid, dhiigga caadada, oo min nisaa'ikum, dumarkiina ka mida, faciddatuhunna alaaatu ashhur, ilaa qowlihii laga gaadhayo an yadacna xamlahun, ilaa ay ka dhigayaan uurka ay ka dhigayaan. Wa qaala Alxasan bnu Saalix, waxa uu ihi Alhamdaani Alkuufi: adraktu, waan soo gaadhay, jaaratan lana, gabadh jaara oo noo sugnaatay, jaddatun, oo ayeeye ah, binta 21 sana, oo 21 jira. Iyadoo ayeeye ah ayaa haddana da'deedu waxay tahay 21 sano. Wuxuu Imaam Albukhaari halkan ku tilmaamaya maxaa lagu qaangaadhaya. Dabcan kitaabu shahaada ayaynu ku sugannahay. Imaam Albukhaarina wuxuu u wataa qofka shahaadadiisa la aqbalaya waa qofka qaangaadhay wey. Marka uu tilmaamayo ilmuhu waxa uu ku qaangaadhayo, yani wuxuu uga jeedaa markuu qaangaadho ayaa markhaatigiisa la aqbalaya, oo sida loo badan yahay. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen wixii dhexdooda iska soo gaadha caruurtii markhaatiga dhexdooda waa lagu aqbalaya, waayo haddii kale xuquuq badan baa lumaysa markay wada ciyaarayaan. Maxaa lagu qaangaadhaya? Ixtilaam in lagu qaangaadho waa laysku waafaqsan yihi. Ixtilaam in lagu qaangaadhayo labyo dhadig waa laysku waafaqsan yihi. Gabadhu dhiig caada inay ku qaangaadhana waa laysku waafaqsan yihi. Daama lagu qaangaadhaya? Culimmadu way isku khilaafeen. Jumhuurtu oo hadday tahay Shaaficiyada, Xanaabilada, ahlulxadiid, waxaa loo badan yahay labiyo dhadigba 15 sano oo waxa weeye qamariya, bilaha islaamka, haddii qofku uu dhammaysto 15 sano inuu yahay qaangaadh inuu yahay. Axaadiista loo daliishanayaana waa inoo iman doontaa insha Allahu tacala, isla baabka laynoogu sheegaya. Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa waxay yidhahdeen waxaa lagu qaangaadhayaa 18. Aqwaashooda qaar waxay leedahay inanku wuxuu ku qaangaadhayaa 18, inantuna 17 bay ku qaangaadhaysa, 17 ayay ku qaangaadhaysa. Laakiin sida loo badan yahay, adiladana laga faa'iidaysanayo ee raajixay waa 15, labiyo dhadig kuu doona ha noqdo. Iskumana xidhna waxa lagu qaangaadhayo. Waxa ugu xoog badan gabadhu inay dhigcaada hesho, inanku ama gabadhuna uu ixtilaamo, da'duu doona ha noqdo. Waa ta laynoo sheegayo Alxasan bnu Saalix, Mugiirat bnu Miqsam Adabbi, inuu yidhi waxaan ku qaangaadhay ixtilaam iga yimi awgeed, 12 sano ayaan qaangaadh ku noqday. Waxayna sheegaanoo macruufa Camr bnu Alcaas, saxaabigii jaliilka ahaa, inuu inankiisa ka weynaa 12 sano. Yani 12 sano hadduu ka weynaa, macnuhu wuxuu u dhacayaa 11 sano meelaha inuu ku qaangaadhay. Inankiisa u dhashay ayuu 12 sano ka weyn, ayuu 12 sano ka weyn. Intuu guursanayay inta uurka lagu sidayna waa muddo kale wey, sanad waa gaadhaysaa. Wuxuu ku qaangaadhay ixtilaam bay ahayd.
Uu ixtilaamay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cubaydullahi bnu Saciid Asarkhasi qala xadaana Abu Usama Xamaad bnu Usamata Alkuufi qala xadaanii Cubaydullah ibni Cumar Alcumari qala xadaanii Naafic mawla bni Cumar qala xadaanii ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam caradahu, waa soo bandhigay, yowma Uxudin, maalintii Uxud. Cabdulaahi bni Cumar baa loo soo bandhigay oo nabigu uu keenay calayhi salaatu wasalaam, wa huwa bnu 14 sana, isagoo 14 jira. Falam yujiznii, nabigu ima gudbin oo bimacnaa ima ansixin oo ima fasixin dagaalka inaan ka qayb galo. Uma caradanii, waa soo bandhigay, yowma alkhandaq, dagaalkii Khandaq, wa ana bnu 15 sana, anoo da'daydu 15 ay tahay. Fa ajaazanii, waa ii ogolaaday inaan waxa weeye dagaalka ka qayb galo. Qaala Naafic waxa uu ihi: faqadimtu, waxaan u imi, cala Cumar bni Cabdilcasiis walxaal huwa khaliifatun, isagoo khaliifa ah. Faxadatuhu, waan u sheegay, alxadiid, xadiidkan isaga ayaan u sheegay. Faqaala waxa uhi: ina hada kaasi laxadun, waa xad weeye, bayna asagiiri waalkabiir, ka yar iyo ka weyn u dhaxeeyo lagu kala soocayo. Wa kataba, waa u qoray, ilaa cumaalihi, mas-uuliyiintiisa, barasaabadiisa aafaaqda ku sugan, an yafriduu, inay u qoraan, liman balaga, kii gaadhay, 15, 15 sano kii gaadhay ee qaan gaadhay, wixii dadka muslimiinta ay ku lahaayeen baytulmaalka in waxa weeye lagu daro ee mushahaarkii laysa siinayay. Waayo caruurtu waalidkood bay la nool yihiin, laakiin qofkii qaangaadhaba xaq buu yeelanayay, waana ku camalfalo, waa dhaqangeliyey. Bal sida riwaayaadka kale tilmaamayaan, fa acjabahu hada alxadiid, xadiidkani waa farax geliyey oo aad buu ula dhacay, oo waxa ui waa wax lagu kala soocayo qofkii qaangaadhay iyo ilmihii sabiga ah ee aan qaangaadhin. Xadiidku wuxuu daliil u yahay, sida jumhuurtu ay qabaan, qofku inuu ku qaangaadhayo 15 sano haddii uu gaadho inuu ku qaangaadhayo. Culimmada kale diidani waxay isku dayeen jawaabo inay kaga jawaabaan ee aan munaasib ahayn, oo sida in la yidhaahdo kale xaaladdu xaalad dagaal bay ahayd, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam mudakarnimo iyo awood iyo waxyaabo uu qaban karo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u eegay, laakiin loogama jeedin qaangaadhnimo, loogama jeedin. Waayo waxaa suuragala isagoo aan qaangaadhinna inuu mudakar yahay oo xooggan yahay, isagoo qaangaadhayna inuu jimir yar yahay oo aan wax badan qaban karin. Laakiin sida daahirka ah ee muuqanaysa soo degdegaysa waa sida jumhuurtu ay qabaan wey. Da'da iyo cimriga waxaa lagu qaangaadhaa 15 sano qofku hadduu dhammaysto oo qamariya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Caliy bnu Cabdillaah Almadini qaala xadaana Sufyaan wa ibni Cuyayna qaala xadaana Safwan bnu Sulaym الzuhri almadani can Caطaa'i bni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacala canh, yablugu bihi nabiya sal allahu alayh wasalam, isagoo nabiga gaadhsiinaya. Qaala waxa uhi: guslu yowmi ljumuca, maalinta jumca maydhashadeed, waajibun, waajib bay ku tahay, cala kulli muxtalim, mid kasta oo ixtilaamay, yacni qaangaadhi. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku xidhay maydhashada maalinta jumca inay waajibayso ama inay tahay sunno mu'akada. Wuxuu nabigu ku xidhay calayhi salaatu wasalaam xukunkaas inuu muxtalim yahay, in ixtilaam laga helo ama inuu qaangaadho. Waxaa looga qiyaas qaadanaya mar haddii maydhashadii salaada jumce lagu xidhay inuu qaangaadho oo ay ku waajibayso, sida culimmada qaar ay leeyihiin ay ku waajibayso qofkii ay ku waajibayso, xadiidku wuxuu tilmaamay inay ku waajibayso kii qaangaadhay. Taa macnaheedu wuxuu u dhacayaa axkaamta takliifiga ee qofka lagu kalifayo, waxaa lagu xidhaya qaangaadhnimaa lagu xidhaya. Wuxuuna xadiidku tilmaamay in lagu qaangaadhayo ixtilaam, in lagu qaangaadhayo marka laga hadlayo qofkii inuu biyo helo, inuu ta noocaasa ku qaangaadhayo.
Taa waataynu tilmaannay in laysku waafaqsan yahay. Daadana khilaaf baa ku jira. Imbaat, timihii hoose inay ka soo baxaan, iyadana waa laysku khilaafsan yahay. Culimmada qaar may tixgelinoo waxba kamay soo qaadin. Culimmada qaar calaamad qaangaadh bay ka dhigeen. Imaamu Shaaficina laba qowl buu ka leeyahay, in waxa weeye qaangaadhka calaamad looga dhigo gaalka iyo muslimka labadaba. Qowlkiisa labaadna waa inuu gaalka qaangaadh u yahay, laakiin muslimka aanu u ahayn timaha hoose soo baxay. Isaga khilaaf baa isagana ku jira, laakiin xaydka iyo ixtilaamka saynu soo tilmaannay ayaa laysku waafaqsan yahay in lagu qaangaadhayo. Baabu su'aali lxaakim, wuxuu baabu yahay xaakimka su'aashiisa, almuddaci, kii muddaciga ahaa uu weydiinayo, hal laka bayina, waxaanaad sheeganayso caddaynima kuugu sugnaatay, qabla alyamiini, inta aan la ysdhaarsan oo dhaarta lala iman. Oo sida xadiidku tilmaamayay, albayinatu cala almuddaci walyamiinu cala man ankar. Caddaynta waxaa laga doonaya ka muduciga wax sheeganaya, dhaartuna waxay saaran tahay muddaa calayhi, shaygii inkiraya ayaa waxa weeye laga doonaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed wa ibnu Salaam Albikandi qaala ahbarana Abu Mucaawiya Muxamed bnu Khazim can ilacmash Sulaymaan bni Mihraan can Shaqiiq ibni Salama Abu Wail Alkuufi can Cabdillaah ibni Mascuud radia allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: man xalafa, kii ku dhaarta, calaa yamiini, dhaarkii ku dhaarta, walxaal huwa fiiha faajir, isagoo gudaheeda been ku sheegaya, liyaqtatica, si uu u goosto, biha, dhaartaas, maala mri'in muslim, qof muslima xoolihii, laqiya Allaha, alla waa la kulmaa maalinta qiyaame, walxaal huwa calayhi khadbaan, iyadoo alla u cadhaysan yahay. Qaala waxa uhi: faqaala Lashcath bnu Qays: fiya wallah kaana dalik, arrinkaasi waa ahaa aniga ayuu igu saabsanaa. Kaana dalika fiya, arrinka ama masaladaasi, fiya, aniga ayuu igu sugnaa, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay. Kaana baynii, dhexdayda waxaa ahaaday, iyo wa bayna rajulin, nin dhexdii oo min alyahuudi, yahuudda ka mida, ardun, dhul baa noo dhaxeeyey. Fajaxadanii, dhulkiibuu iga dafiray. Faqadamtuhu, waxaan u soo hormariyay ila nabiyi sal allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa. Se riwaayadka kale tilmaamayaanna, dhulka waxaa iska lahaa ninkaa ilmaadeer ninkaas Ashcadna wuxuu lahaa waxa weeye ceel ku yaalla ayuu waxa weeye ku lahaa. Faqadamtuhu ila nabiyi sal allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan u soo qadimay oo bimacnaa dacwadii u keenay. Faqaala lii rasuulu llahi sal allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle wuxuu igu yidhi: alaka bayina, caddayn ma kuu sugnaatay? Oo qacanta waxa ku hayay dhulka iyo ceelkaba ninkaa yahuudigaabaa ku hayay. Mar haddii ninkaasi uu qacanta ku hayo, ninkaasi wuxuu noqonayaa mudda calayhi buu noqonaya. Ashcadna wuxuu noqday mudici buu noqday. Qaala waxa ui: qultu, waxaan idhi: laa, maya. Qaala waxa ui: faqaala alyahuudiyu, faqaala waxa uu ku uri nabigu lilyahuudiyi, yahuudigii: ixlif, dhaaro. Qaala waxa ui: qultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, idan markaaba yaxlifu, waa dhaaranaya, wayadhabu, waa la tegayaa, bimaali, xoolahay. Mar hadduu yahuudi yahay, dhaarta beentaa iska dhowri maayo, xoolahayguna saasay ku tegayaan. Qaala waxa ui: faanzla allahu caza wajal, alla wuxuu soo dejiyey: ina aladiina, kuwii, yashtaruuna, iibsanaya, bicahdi illaah, Ilaahay ballamihiis, iyo wa aymaanihim, dhaarihiis, amanan qaliila, xoolo yar kuwa siisanaya, ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhira. Maxalu shaahidku waxa uu yahay Ashcath bnu Qays oo wax sheeganaya ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ka codsaday caddayn inuu keeno, bayina inuu keeno. Waa sida Imaam Albukhaari baabaysanayo. Waa haddii qadiyaddu ay noqoto muduciyo mudda calayhi ay kala yeelato oo ay kala socmaan.
Midna uu wax sheeganayo, midna loo sheeganayo. Waxaa dhici karta labada mid waliba inuu noqdo muduci iyo muddaa calayhi. Sida la yeelayo waa inoo iman doontaa, xadiidkeedu waa inoo iman doonaa. Baabulyamiini wuxuu baabu yahay dhaartii cala almuddaca calayh, kii wax loo sheeganaya bay saaran tahay, fi lamwaali xoolihii iyo wlxuduudi xuduuddii labadaba. Wa qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxaa uu shaahidaaka, labadaada markhaati ayaa wax lagugu xukumaya, aw yamiinuhu, ama dhaartiis ayaad qaadanaysa. Yacni waxaad keentaa laba markhaati ama dhaartiisa aqbal. Wa qaala Qutayba ibni Saciid waxa uu yihi xadaana Sufyaan ibni Cuyayna can ibni Shubruma, Cabdilaahi bni Shubruma alqaadi, kana qaadiya alkuufa, waxa uu ihi kallamanii, waxaa ila hadlay Abuzinaad Cabdullaahi bnu Dakwaan almadani, wuxuu igala hadlay fii shahaadati shaahidi, ninka markhaatigaa markhaatigiis waa mid keliya, iyo wa yamiini lmuddaci, iyo kii wax sheeganayay dhaartiis. Labadaa in laysku laro oo bayino laga dhigo, markhaati iyo kii wax sheeganayay dhaartiis, oo kaa wax loo xukumo. Masalada noocaas ayuu igala hadlay. Faqultu waxaan ku uhi qaala allahu tacaala wastashhiduu, markhaati gashada, shahiidayni, laba markhaati oo min rijaalikum, raggiinna ka mida. Fain lam yakuuna, haddii aanay ahaan, rajulayni, laba nin, farajulun, nin weeye markhaatigii, iyo wamra'ataani, laba haweenaya oo miman tardawn, ka mida kuwii aad ku raali noqonayseen, ka raali noqonayseen, oo min ashuhadaai, markhaatiga xaggiisa ka mida, an tadila, liajli an tadila ixdaahuma, midkood inay ilowda darteed ayaa sidaa loo xukumay, fatudakira, ay xasuusiso, ixdaahumaa, midkood, alukhraa, tii kale. Sidaasaa dumarka laba looga dhigay. Qultu waxaan idhi, waa Ibnu Shubruma, ida kaana yuktafa, haddii lagu kaaftoomayo, bishahaadati shaahidin, markhaati keliya markhaatigii, iyo wa yamiini lmuddaci, iyo kii wax sheeganayay dhaartiis, famaa taxtaaju, u baahan mayso, an tudakira, inay xasuusiso, ixdaahumaa, midkood, alukhraa, ta kale. Laba in laga dhigo waxba loogama baahna. Maa kaana yasnacu, muxuu yahay oo uu ku samaynayaa, bidikri hadihi lukhra, waxa weeye ta kale sheegiddeeda maxaa lagu samaynaya? Mar haddii markhaati keliya lagu kaaftoomay, dhaarna lagu kabay, oo dhaartaasi ay gashay kii labaad, maxaa looga baahan yahay mid labaadoo wax xasuusisa? Maxaa dhaar loogu kabi waayey? Masaladu waxay tahay masale culimmadu ay isku hayaan oo loo yaqaano alqadaa'u bishaahidin wa yamiin. Qaacidadu waxay tahay qofkii wax sheeganayay bayina in laga doono. Bayinadaasina waa laba markhaati, waa laba markhaati, waa nin, waa laba nin ama nin iyo laba dumara, ama haddii ay tahay wixii dumar ku saabsanaa afar dumara in laga dhigo oo sidaa wax lagu xukumo. Haddii taa la waayo, laba markhaati la waayo, waxaa looga gudbayaa kii waxa weeye wax loo sheeganaya inuu ka dhaarto, sidaana lagu xukumo. Masaladani waa dhextaal. Ninkii wuxuu hayaa wax sheeganaya, hal markhaati buu hayaa, waxaa laga doonaya mid labaad. Waxay culimmadu isku hayaan markhaatigii labaad hadduu waayo, ma waxa ka dhaaranaya muddaa calayhigii oo gartu saasay ku dhammaanaysa, mise kanaa la odhanayaa ma ku kabaysaa markhaatigaaga dhaar? Hadduu diyaar u yahay oo markhaatigii uu keenay dhaar uu ku kabo, isaga ayaa loo xukumayaa. Dhaartaas iyo markhaatigaa la ysu geeyeyna waa bayino, waa cadday wey. Culimmada qaar waa diideen, sida Abu Xaniifa oo kale, oo waxay yidhaahdeen shaahid iyo yamiin keliya, shaahid keliya iyo yamiin waxba laguma xukumo. Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo waxay yidhaahdeen mar haddii xadiidku ansaxay, xadiidkii Cabdilaahi bni Cabaas, Ee saxiixu Muslimka ku yimi ana nabiya sal allahu alayh wasalam qadaa biyamiinin wa shaahid. Wuxuu nabigu wax ku xukumay markhaati keliya iyo dhaar lagu kabayo ayuu nabigu wax ku xukumay. Mar hadduu xadiidku ansaxay, waa ziyaado, waa xukum cusub weeye. Intii aayaddu ay tilmaantay baa lagu ziyaadinaya, intii aayaddu ay tilmaantay ayaa lagu ziyaadinaya. Aayaddu aamuskay ka aamustayna diidi mayso. Waa xukum cusub oo nabigu jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu la mid yahay wixii kitaabka Alle lagu sheegay buu la mid yahay, sida nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Alaa wainii uutiitu lkitaaba wamilahu macah." Waxaa lay siiyey kitaabka iyo mid la mida oo ah sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Raajixuna waa sidaas in sidaa la xukumayo. Bukhaari laakiin sida ka muuqata ee uu iilanayo waxa weeye, waayo xadiidka isagu laysa calaa shartihi, Muslim baa soo saaray, Imaam Lbukhaari ma soo saarin. Sidii daahirka ahayd ayaa Imaam Lbukhaari ka muuqata. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadaana Naafic bnu Cumar bni Cabdillaah bni Jamiil Aljumaxi Alqurashi can ibni Abi Mulayka, Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Abi Mulayka Alqurashi Ataymi, qaala waxa uri: kataba Ibnu Cabaas radia allahu canhuma ilaya, Ibnu Cabaas wuxuu ii soo qoray, ana nabiya sal allahu alayh wasalam qadaa inuu ku xukumay bilyamiini dhaar cala almuddaca calayh, kii wax loo sheeganayayna uu dhaaranayo. Marka kaaftoomidda Imaam Albukhaari taa uu ku kaaftoomayo wuxuu u wataa haddii kii wax sheeganayay caddaynta uu keeni waayo, labadii markhaati uu keeni waayo, shaahidaaka aw yamiinu, waa ka baabka inoogu sheegay, waxay ku wareegaysaa kii wax loo sheeganayay, kaasaa ka dhaaranaya. Yacni lama hayo waxa weeye markhaati keliya iyo dhaar lama hayo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cuthmaan bnu Abi Shayba. Dabcan sida jumhuurtu ay qabaan, kii muduciga ahaa ee wax sheeganaya hadduu caddayn waayo, waxa dhaaranaya mudda calayhigii baa dhaaranaya oo dhaarta laga doonaya kii wax loo sheeganayay. Sida jumhuurtu qabaanna wax shardigii kuma xidhna. Maalikiyada waxay leeyihin waxaa la shardinayaa labada qof markay wax isu sheeganayaan inay wax isugu yimaadaan, khulda inay ka dhaxayso, yacni wax keeni kara inay wax isku qabtaan waa inay meesha taallaa. Ee haddii dacwadu ay fog tahay, waxa weeye dacwadaba la oogi maayo, ninkii waxa weeye wax loo sheeganayayna la dhaarin maayo. Waxayna taa ku cileeyeen haddii kii dacwad iska soo ogto cid wax u sheegtaba, marka laga dalbado caddayn loo dhaarinayo kuwa wax u sheeganaya, dadkii ahlulfadliga ahaa bay noqonaysaa mar walba dadkii liitay inay mar walba dhaarsadaan, oo ninkii odayga ahaa mar walba nin waxa weeye nolosha ka dhacay inuu maxkamadda u kaxeeyo uu wax ku sheegto, markuu caddayn waayana la yidhahdo xaaji u dhaaro. Ahlulfadligii mar walba in la dhaariyo ayaa meesha ka dhalanaysa. Marka waxay isugu imanayaan qariina meesha waa inay taallaa, khulda waa inay ka dhexaysaa. Macnaha noocaas ayay eegeen, laakiin jumhuurtu sida kale ayay qabaan. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cuthmaan bnu Abi Shayba, Cuthmaan ibni Muxamed ibni Ibrahim ibni Cuthmaan ibni Khuwaastay Alcabsi, mawlaahum Alkuufi, waxay walaala yihiin Abu Bakr bn Abi Shayba. Qaala xadaana Jariir ibni Cabdilxamiid Adabi Alkuufi can Mansuur ibn Lmuctamar Alkuufi can Abi Waa'il Shaqiiq ibni Salamata Alkuufi qaala qaala Cabdulahi bnu Mascuud Alhudali Alkuufi: man xalafa, kii ku dhaarta, calaa yamiinin dhaar, yastaxiqu biha, uu ku mutaysanayo oo uu ku qaadanayo, maalan xoolo, yastaxiqu waxaa looga jeedaa waa loo xukminaya ee xaq u yeelan maayo, laqiya Allaha, alla waa la kulmaya, walxaal huwa calayhi khadbaan, iyadoo alla uu cadhaysan yahay maalinta qiyaame. Uma anzla Allah, alla waa soo dejiyey, tasdiiqa dalik, Rumaynteeda, ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa iimaanihim, ilaa laga gaadhaya cadaabun aliim. Uma ina Alashcata bna Qays kharaja, waa u soo baxay, ilayna, xagga yaga, faqaala, waxa uri: "Maa yuxadiukum?" Muxuu idiin sheegayaa Abu Cabdiraxmaan? Waa Cabdilaahi bni Mascuud kunyadiisii wey. Faxadnaahu, waxaanu u sheegnay, bima qaala Cabdulaahi bni Mascuud waxa uu yidhi. Faqaala, waxa uu yihi: "Sadaqa, run buu sheegay. Lafiya unzilat, aniga ayay igu soo degtay aayaddaasi. Kaana waa ahaa bayni, aniga dhexdayda, iyo wa bayna rajulin, nin dhexdii, khusuumatun, garnaqsiyo dood, fii shayin, shay baanu isku haynay, dhulbay isku hayeen iyo celiya wixii lamida. Fakhtasamna, waanu isla garnaqsi tagnay, ilaa rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam. Faqaala, waxau ihi nabigu: "Shaahidaaka, labadaada markhaati, aw yamiinuhu, ama dhaartiis." Faqultu lahu, waxaan ku idhi: Inahu isagu idan, xilligaaba, yaxlifu, waa dhaaranaya, walaa yubaali, una joojin maayo. Faqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, waxau ihi: "Man xalafa, kii ku dhaarta, calaa yamiinin, dhaar, yastaxiqu biha maalan, maal isagoo ku mutaysanaya oo qadaa ahaan loo xukumayo, walxaal huwa fiiha faajir, dhaartaana uu been ku sheegayo, laqiya Allaha, alla waa la kulma maalinta qiyaame, walxaal huwa calayhi qadbaan." Faanzla allahu tasdiiqa dalik. Uma iqtara'a, ay qara'a, wuxuu akhriya nabigu hadihi laaya: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa iimaanihim. Maxalu shaahidku waxa uu yahay shaahidaak, waxaad keentaa labadii markhaati, iyadoo lala hadlaya kii wax sheeganaya, ama waxa kuu dhaaranaya kii waxa weeye aad wax u sheeganaysa. Culimmadu qaba waxa weeye shaahid keliya iyo yamiini inay ku filan tahay, waxay idhaahdeen iyada lafteedu waa bayino, waa nooc caddaynta ka mida. Marka bayinada la yska doonaya ama waa laba markhaati ama waa markhaati iyo dhaar markhaatigii labaad booskiisa gelaysa wey, say nabigu u xukuma calayhi salaatu wasalaam. Baabun, wuxuu baab u yahay ida daca, haddii uu sheegto, aw ama qadafa, uu gano, zina uu ku gano, qof kale uu ku gano, falahu, waxaa u sugnaaday kaa muducigae wax sheeganaya ama qaadifka ah ee cid zina ku tuhmaya, an yaltamisa, inuu dalbo, albayinata, caddayn, wayanaliqa, uu baxo, lialabi albayina, caddaynta si uu u keeno. Waqti baa la siinaya caddaynta uu dalbo, oo waxaa la odhanaya albayina, bayinada keeb baa la odhanaya. Waqti baa la siinaya. Waqtigaasi waa intee? Curfiga iyo waaqica loo eegaya, ama inta qaadiga masalada galay uu xukumo ama uu garto. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen 3 maalmood weeye. Saddexdii maalmood buu doonay markhaatiya bayino, saddexdii maalmood mid buu ku soo helay. Wuxuu ihi kii labaadna weli ma hayo, laakiin waan sugayaa. Waxay yidhahdeen 3 maalmood oo kalaa loo qabanaya, laakiin wax iska sii daysan waxa weeye ma jirto, muddaa loo qabanaya. Muddadaasina waa inay tahay muddo la fahmi karo. Maaha qofkii marka dacwad lagu soo oogo inuu waxa weeye bila iska xidhnaado, kiina uu iska mashquulo, uu yidhahdo waxaan ku maqanahay caddayn baan ku maqanahay, laga yeeli maayo. Muddaa loo qabanaya lagu ogaan karo ninkaasi inaanu waxba hayn, ama qadiyaddii inuu ka jeestay ama aanu danaynayn, waxa weeye lagu ogaan karo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Bashaar Bundaar qaala xadaana bnu Abi Cadiy Muxamed bnu Ibrahim Albasri can Hishaam bni Xasaan Alqurdusi Albasri can Cikrima mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana Hilaala bna Umaya Alwaaqifi qadafa, waa duray, imra'atahu, xaaskiisa, cinda nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga agtiisa, bishariiki bni Saxmaa, ninka la yidhaahdo ayuu waxa weeye ku tuhmay. Shariik ayaa magaciisa la yidhaahdaa, aabbihiina Cabdaa la yidhaahdaa, Saxmaana waa hooyadii. Faqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa uhi: albayinata, ay utlub albayina, caddaynta alab, aw ama xaddun, dushaada waxaa axad, fii dahrika, ay calaa dahrika, dhabarkaaga laga oogayo haddaad caddaynta keeni weydo. Faqaala waxa uhi: ya rasuul Allah, idaa ra'aa, haddii uu arko, axadunaa, midkaayo, Cala imra'atihi, haweenaydiisa, rajulan, nin ka zinaysanaya. Yanaliqu, waa tegaya, yaltamisu, si uu u dalbo, albayina, caddayn si uu u dalbo. Yacni waa wax nafta ku adag wey. Yaa islaantaydii oo la korsan yahay haddii aan indhaha ka qaado inaan markhaati doono, ma sidaasaa? Fa jacala yaquulu, wuxuu gudagalay inuu odhanayo nebigu: albayina, caddayn baa lagaa doonaya, wa ilaa haddii kale xaddu, xad baa kugu waajibaya, fii dahrik, ay calaa dahrika, dhabarkaaga laga ogayo. Fadakara, waa sheegay Ibnu Cabaas xadii licaan, xadiidkii licaanka ayuu sheegay. Oo waxa weeye xaalad adag bay noqotay, xaalad adag bay noqotay. Oo dee ninkii waxaa laga yaabaa afar markhaatiba inta uu doonaya isu keenaya hawshiiba dhammaanaysa, indhihiisana waxbuu ku arkay. Haddii loogu daro 80 jeedalana, waxa weeye xaalad adag bay noqotay. Waxaa buu yidhi Hilaal, waxa weeye Ilaahay xaalkayaga waxbuu ku soo dejin doonaa. Yani sidana si loo adkaysan kara maaha. Ilaahay waxa weeye waxbuu soo dejin doonaa. Siduu filanayay baa dhacday. Waxaa la jideeyey markuu nabigu ka dalbaya caddaynta ama xadka, sharcigu sidaasuu ahaa. Laakiin waxaa timi markii dambe timi, waxaa yimi licaan baa yimi, inay licaantamaan. Amaa dadka kale waa dadkii xaasnimadu ka dhaxaysay, ninku xaaskiisa inuu tuhmo. Dadkii kale waxa u yaalla welide xukumkii horaa u yaalla, oo nin hadduu nin kale zina ku tuhmo iyo wixii la mida, kufsiyo wixii la mida, waxa weeye albayina wa ilaa xaddun. Sharciga alle waa sidaas. Caddayn baad keenaysaa inuu afar markhaati keeno. Welibana waa tii aynu soo marrayn maalintii dhoweyd ee Abi Bakra iyo raggii la midkaa, Shibl bnu Macbad, raggii la midka ahaa, iyagoo afara oo welibana yidhi indhahanu ku arkaynay. Marka kii afraad Ziyaad uu yidhi waxa weeye wax xun baan arkay, iyadoo la iskorsan yahay baan arkay, laakiin intaa ka badan anigu ma sheegi karo. Waxa weeye waa tii saddexda kale xadka laga oogay, isagiina la yska sii daayey. Waxa wax lagu qirayaa waa inuu waxa weeye yidhaahdo uu kula jiray oo hawshiibuu waday oo indhihii baan ka qaaday. Afartuba waa inay sidaa yidhaahdaan. Laakiin goobay hoosta kaga wada jireen iyo way qaawanaayeen iyo cod baan maqlayay, dhaqdhaqaaq baa socday, waxaasoo dhan la aqbali maayo ama kuma filla. Taasina aad bay u adag tahay. Marka xaaladda noocaasa, haddii xaaladdu ay zawjiye tahay, licaan wey, wixii kale waa xad. Xad baa layska ogaya, xad lqadafa. Maxalu shaahidku waxa uu yahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: albayinata, Hilaalow caddaynkeen, soo raadi caddayn, mana hayn. Sacd bn Abi Waqaas markuu maqlay, Sacd ibnu Cubaada, sida baabkiisa inoogu iman doonta insha Allahu tacaala, baabulicaanka iyo abwaabta la midka ah xadiidka inoogu iman doona, waxa uu tilmaamaya, wuxuu ihi: Nabi Allow, nin xaaskayga fuushan haddaan u imaado, ma waxaan dalbayaa caddayn? Wallaahi seeftaan laba ugu kala goynayaa buu, Ilaahay baan ku dhaartay. Yacni caddayn raadin maayo, sayftaan ku kala goynaya. Markii dambena waxaa soo degay xaddulicaankii baa soo degay. Baabulyamiin wuxuu baab u yahay dhaartii bacda alcasri, salaada casar dabadeed la isdhaarinayo. Wuxuu baab u yahay ma bannaan tahay dhaartii in la adkeeyo oo xilli lagu adkeeyo bacd alcasar oo kale, waa xilli khayr badan, ama in lagu adkeeyo meel, masjidkii ama mimbarkii ama Kacbada agteeda, meel in lagu adkeeyo ama xilli in lagu adkeeyo iyo wixii la mida. Waa masale khilaafiya culimmadu ay isku hayaan. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Caliy bnu Cabdilah Almadini qaala xadaana Jariir bnu Cabdilxamiid Adabi can Ilacmash Sulaymaan ibnu Mihraan can Abi Saalix Dakwan Asamaan Azayaat can Abi Hurayra radia allahu tacala canh qaala waxa uri: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: alaaatun, saddex, laa yukalimuhum allahu, alla lama hadlo, walaa yanduru ilayhim, il naxariiseedna kuma eego, walaa yuzakiihim, mana tahiro, Oo dunuubta lagama maydho. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun aliim, cadaab xanuujinaya. Ka koowaad rajulu nin wey calaa fadli maain, biyo dheeraada ku kor sugan oo biyo dheeraada haysta, biariiqin, wadda waxa weeye deganoo ku sugan, yamnacu waa u diidayaa minhu biyaha dheeraadka ah ibna sabiili, ninka musaafirka ah. Wa rajulu nin weeye ka labaad, baayaca la baayactame rajulan nin, laa yubaayicuhu ula baayactami maayo ila lidunya, adduunye mooyaane wax kale. Fain acaahu haddii uu siiyo adduunyadii, fain acaahu haddii uu siiyo maa yuriidu waxa uu doonayo, wafaa lahu, baycadii waa u oofinaya, wailaa haddii kale lam yafi lahu, u oofin maayo. Warajulu nin weeye ka saddexaad, saawama la gorgortamay rajulan nin bisilcatin, badeecad, bacda alcasri, salaada casr dabadeed, faxalafa billaah, Ilaahay buu ku dhaartay kii wax iibinayay, laqad acطaa biha kada wa kada, wuxuu shaygan ku bixiyey oo adiga hortaa ku iibiyey kada wa kada, sidaa iyo sidaa. Fa akhadaha, waxa qaatay ninkii loo dhaartay baa qaatay oo qiimaha ku iibsaday, beenna waa ku sheegaya. Maxalu shaahidku waxa uu yahay dhaartii dhaar beenaalaha ahayd ee ninku iibkiisa uu ku socodsiinayay. Alxalifu munafiqatun lisilca mamxaqatun lilbaraka, waa xadiid aynu soo marnay wey. Dhaartu iibka waa socodsiisaa, waa laga yaabaa in wax lagaaga iibsado markaad muslimka u dhaarato, laakiin waxa aad iibinayso waxaa laga qaadaya barakadii, wax bilaa barakaa buu noqonaya. Waa laga yaabaa nambarku inuu ku kordho, laakiin tayadii ayaa waxa weeye meesha ka baxaysa iyo barakadii. Maxalu shaahidku waxa uu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam bacda alcasri wuxuu u sheegay inay tahay xilli halisa, waayo sida axaadiista kale tilmaamayso waa xilliyada la isbedelo. Man salla albardayni dakhala aljanna. Salaada casr iyo salaada subax ee shanta salaadood waxaa ugu fadli badan. Xaafiduu cala asalawaat wasalaati alwusta. Waxaa loo badan yahay inay tahay salaada casar tahay, sida axaadiistu ay caddaynayso. Waa labada xilli, salaada subax iyo salaada casar, malaa'igtu ay iskala badasho, kuwii gelinka hore iyo kuwa gelinka dambe ay dhulka isugu imanayaan, isbedelayaan. Waa xilli baraka badan. Marka xilliga noocaas oo kale ah dhaarta in la adkeeyo ayaa xadiidka laga faa'iidaysanaya. Culimada qaar waxay yidhaahdeen in la adkeeya waa waajib. Dhaarta in la adkeeya waxay yidhaahdeen waa waajib, oo ama xilli ahaan ha loo adkeeyo sida bacdalcasarka oo kale, ama meel ahaan ha loo adkeeyo, laakiin waa haddii qadiyaddu ay weyn tahay, sida xanaabiladu ay qabaan. Imaamu Shaaficiyana waxay qabaan mar walba in la adkeeya inay tahay sunno, inay tahay haddii qadiyaddu weyn tahay ama ay culus tahay in la adkeeya waa sunne. Waxaa lagu adkaynayaa xilliga ama meeshaa lagu adkaynayaa, laakiin dhaartii in la soo celceliyo lagu adkayn maayo. Waayo dhaarta haddii la soo celceliyo qasaamadii iyo licaankii iyo kuwii la midka ahaabay la mid noqonaysa, masaaishaasay shabahaysaa. Marka dhaar ma soo celcelinayo, laakiin waxaa la dhaarinayaa meel ama xilli waxa weeye faadila ayaa waxa weeye la dhaarinaya. Wallahu aclam, wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wsaxbihi wslm.